Dowlad goboleedka Jubbaland oo albaabada u laabay xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka ee magaalada Kismaayo. Puntland oo iyana la filayo inay dhowaan ku dhawaaqdo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay qaadacday dhammaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee la filayo in Soomaaliya ay guda gasho bilaha soo socda. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo laga gaadhay arrimaha doorashooyinka qaranka 2020, 2021-da. Sidaasi awgeedna waxay Jubbaland ogeysiinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka inta laga gaadhayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay inaysan ka qaban karin Jubbaland wax shaqo ah oo la xidhiidha doorashooyinka 2020, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Hase yeeshee, waxaan la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay inay qaadato doorkeeda dastuuriga ah si waafaqsan qaraarka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa buuxinta kuraasta bannaan. Go'aanka Jubbaland ayaa caqabad weyn ku noqon kara hanaanka doorashooyinka qaran, waxaana la rumaysan yahay in sidoo kale Puntland ay qorsheynayso in hanaankan oo kale ay qaadato. Labada maamul ayaan wax xiriir ah la lahayn dowladda dhexe, waxaana go'aanka Jubbaland ee caawa u yimid maalmo uun kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay Boosaaso kaga dhawaaqeen go'aano ka dhan ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.